Gelinka dambe maanta ciidamo dadka deegaanka oo gar military ka helaya kuwa daraawiishta Galmudug ee maalmihii lasoo dhaafay saldhigga military ku lahaa gudaha degmada Baxda ee gobolka Galgaduud waxaa weerar culus ay ku qaadiyeen goob la sheegay in fariisin ahayd xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaas oo ah deegaan lagu magacaabo Qorac Joome oo hoostaga deegaan lagu magacaabo Arsamage, oo maalin ka hor ceelasha biyaha iyo xarumaha isgaarsiinta ee ku yaala gudaha deegaankaasi qarx ay ku baabi'iyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa weerarkaasi la sheegay inuu ka dhashay khasare kala duwan, walow aysan jirin cid si rasmi xaqiijin kartaa khasaraha si guud uga dhashay weerarkaasi ciidamada daraawiishta Galmudug iyo maleeshiyaadka dadka deegaanka ay ku qaadeen deegaanka Qurac Joome oo qiyaastii 30 kilomitr dhanka bari waqooyi uga beegan Baxday gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka waxay idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen weerarkaas uu dhacay, islamarkaasna ay jiraan khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac, laakiin aysan caddeyn karin intii loo khasaare ka dhashay weerarkaas. Maalmin lasoo dhaafay deegaanada gobolka, gaar ahaan bariga degmada Cadaadi iyo deegaanada hoos yimaada oo degmada Baxda qayb ay ka tahay, deegaano badan oo hoos yimaada waxaa ka taagneed xiisad. Xiisadan imaatay kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay baabiyeen ama qaraxya ku jijibiyeen, qaraxya ku baabiyeen ayraade deegaanadii ceelbiyoodii ku yaala deegaano dhowra hoostaga degmada Baxda ee gobolka Galgaduud. Waxaana intaa kadib deegaanka aloosamay xiisad xoogan oo udhexeysa ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab military ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka sidoo kale deegaanka ah. Waxaana maanta ugu dambeysay lagu waray goob fariisin u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku taala gudaha deegaan lagu magacaabo Qurax Jooma oo hoostaga deegaan isna lagu magacaabo Maarsamage oo qeybka deegaanada dhammaan ku tirsan degmada Baxda ee gobolka Galgaduud.
Waaya, waxaad iga warantaa marka saraakiisha ciidamada wax war ay kasoo saaray miyaa jira dagaalka?
Ma jiraan wax war ah oo saacad ka soo baxay ciidamada amniga ee weerarkaasi qaaday iyo sidoo kale maamulka Galmudug ay uga hadlayaan weerarkan ka dhacay gudaha deegaankaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.